Horta waa alxamdulilah rabbil caalamiin weeye. Madaxweynuhu golaha wasiiradu magacaabay. Horta kuwii tegeyna waa sii sagotinaynaa. Waxaan leenahay muwaadin xil laga qaado laga bedelay baata. Kan hadda yimina waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay inkastuu madaxweynuhu wakhtigii loo baahnaa uusan bedelin, wakhti dhammaad uu bedelay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay golihiisa wasiirada isku shaandhayn ku sameeyey. Qaar ka mid ah wasiirada ayaa xilalka loo kala bedelay, qaar xilka laga qaaday. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso oo Daljir mikrofoonka la dhex qaaday ayaa soo dhoweeyey shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba waa kuwan iyagoo aragtidooda ka hadlaya.
Waan soo dhaweynayaa in wax laysku shaandheeyo oo wax laysku dubarido, oo dowladdu hadday xoogaa maaragtay dhinac ka yar maaragtay madaxweynuhu u arko inay toosin u baahato, inuu madaxweynuhu toosiyo waa wax fiican. Waana soo dhaweynaya anugu isku shaandhayntuu madaxweynaha sameeyey. Dee nimanka horena waxaan leeyahay waa soo shaqaysana, khayr Allah in siiyo. Kuwa hadda la magacaabayna waxaan u arkaa inay dee ayaguna ay hajaaniska halkaa ka sii wadaan, oo nimanka hore waxay soo qabteen ay wax ku sii daraan oo waddanka sii tayayaan, oo dadka abaaraha ku jira iyo dadka duruufaysan iyo xaaladaha lagu jiro doorashooyinka iyo waxaas inay hore u sii wadaan, hore u sii dhaqaajiyaan oo meel fiican geeyaan insha Allah. Saasaan u arkaa aragtideyda. Fariinta u dambaysa aan u diraya wasiirada oo maaragtay xalay la magacaabay waxaa weeye inay shaqeeyaan, waddanka tayeeyaan, oo dadka u naxariistaan, oo dadkan duruufaysan ee abaaraha iyo xaaladaha adag ku jiro. Dadkan xaaladaha adag bay ku jiraan ogta. Anugu waagi hore sariif laan ahaan jiray, haddana xaalka waddanka waan ka warqabaa. Anu waxaan u arkaa waddanka nimankaas inay u hagarbaxaan oo si fiican ugu shaqeeyaan, oo dadkii hore waxay soo qabteen ay sii laba jibaaraan oo sii wanaajiyaan, halkaa ka sii wadaan. Niyow, haddii la hagar baxo oo daacad wax loo qabto, anu waxaan u arkaa in lagu qaban karo. Haddii wakhti lagu dara hadda aan badnayna, Soomaalida way iska degdeg badan tahay xoogaa, dadkaynu korsiyada ma jeclo. Laakiin hadda sanad ama haddii wuxun lagu daro oo la yidhaha doorasho qof iyo coda ha la qabto, waxaan dadku ku jiraan ha ka baxaan oo dadku doorasho xalaala ha qabsadaan oo iyagu qofkay rabaan ha soo saartaan. Anu madaxweynaha fikirka waa ku taageersanaya, waan soo dhaweynaya inuu arrintaas u sameeyo.
Horta waa alxamdulilah rabbil caalamiin weeye. Madaxweynuhu golaha wasiiradu magacaabay. Horta kuwii tegeyna waa sii sagotinaynaa. Waxaan leenahay muwaadin xil laga qaado laga bedelay baata. Kan hadda yimina waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay inkastuu madaxweynuhu wakhtigii loo baahnaa uusan bedelin, wakhti dhammaad uu bedelay, inkastuu wakhti dhammaada bedelay, 11 bilood iyo 12 bilood waxbaa ka harsan xilko, inuu xilligaa bedelo horta ma ahayn. Haatan hadduu xilligan iska daayay bay ahaydba, markay waa isku milmeen iyagii dowladdu, oo maanta beddelkeed wax macnaa dadku reer Puntland uma arkayaan. Wuxuu la daahay bay ahayd horta. Waa qodobkaas. Midda labaad, nin baa la bedelay. Ninka la bedelay markuu haystay, ninka markii wasiirka la bedelay, markii la keenay, hantidiisa lama xisaabin, lama oran hanti intee laga haysta marka wasiir lagaa dhigay lama oran. Maantana wuxuu la tegey war lagama hayo. Marka horta waxbaa la bedelay, waxbaa niman dhalinyaro oo meel isugu yimi iyo wasiirre iyo madaxweyneyaal sheeganayo iska shaqaysanaya oran. Horta anagu hadda waxba uma aragno haddaan meesha isla xisaabtan imanayn. Marka horta meesha annagu waxaan iska aragnaa dal jiray. Horta aad baa umahadsantihiin. Annagu wasiirada la bedelayna waxaan leenahay isla mar haddaan isla xisaabtan jirin, nin shaqaysto meel ka tegey weeye. Kan joogaana hadda maanta oran maysa hanti intee laga haysta wasiir baan kaa dhigaynaa, nin iska yimi oo wixiis iska guranaya wey. Waxaan leenahay shacabka reer Puntland, anuu Boos ka hadlay, weliba reer Boosooda, waxaan leeyahay shacabka wasiir la bedelay xikmad kuma jirtee, dalka ha la yimaado, ha la waraysto. Abaaraa jira, waxbaa jira, nidaam baa jira. Wixii Xamar lagu khasaariyeyna dee dhib malo, isku day buu ahaa, isku day madaxweyne ahayd moogtahay in madaxweynuhu markaa raadin wax loo garaabi ahayd. Laakiinse maanta dalkii dalka u safiir baan madaxweyne, waxaad qabateen shaqo fiican baad qabatay, waldan baad samaysan lena. 366 habeen baa ka haray baash. 300 sanadku waa 366 habeen, 365 habeen weeye, iyo lib yeer baa jira. 365 wax lagu bedeli karo iyo wax maanta lagu qaban karo midna ma jirto. Madaxweyne dhaweynaa taa waxaan leenahay madaxweyne, xilli waxaana ku darsan intay meesha kaaga dhammaato, inta xisbiyadaada wado. Horta qor isku dhiibkan foosha xun, horta weliba anigu aan ku jiro qor isku dhiibka, anigu aan ku jiro. Waxaan leeyahay dadka laga daayo qor isku dhiibkaas, oo dadku waxay u baahan yihiin waxtar bay u baahan yihiin. Qor isku dhiibka laga daayo. Nin kastoo reer Puntland wax qabada horta loo dhiibo. Anaa reer hebel, reer hebel, reer ma geydo. Wax dadka reer Puntland anfacaysa maaha. Dalka waa u simanay, waa wada dhalanay. Ha loo dhiibo ninka Sanaa ka yimi, ha loo dhiibo ninka bari ka yimi, ha loo dhiibo ninka Kaar jooga, ha loo dhiibo ninka. Laakiinse in saddex magaalo qor isku dhiibto falxumen.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha tallaabadu qaaday, waana tallaabo ku soo aaday xilligeedii, inkastoo lala soo daahay. Mar hore ay ahayd in tallaabo noocaana la qaado oo wax la saxo. Annagu waxaan ahaa ka mid ahaa dadkii aad iyo aad u dhaliili jiray madaxweynaha. Shakhsiyan anugu uma dhaliilayn, laakiin shaqada dadku u idmaday ayaan aad iyo aad waxaan u arkayey inay yihiin dad aan ka soo bixi karin mas'uuliyadda loo dhiibay. Haddana waxaan aad iyo aad u rajaynayaa maadaama uu qaladaadkii waxaanu ku haysanay uu saxay.
Madaxweynaha waan soo dhoweynaynaa, waxaana ka rabnaa waxqabad in haddii Ilahay kuu ron yahay dalka iyo dadka loo qabto, sidoo kaleeto in doorashada dimuqraadiyiinta in hore loo wado, haddii Ilahay kuu ron yahay waddankana waxa weeye sida tan wax laga bedelo. Waa ogtihiin sicir bararku meeshuu maraya, xaaladaha waddanka waa ogtihiin, haddii Ilahay kuu ron yahay xaaladaha, haddii Ilahay kuu ron yahay nolosha iyo haddii Ilahay kuu ron yahay waxqabadku meeshuu marayo, inkastoo wax la soo qabtay.
Wallaahi waa si wanaagsan, shaqo loo baahnaa oo soo daahday buu hadda qabtay. Isbeddel khayrkiisa khayrka qaba waan insha Allah rajayn doonaa. Kolley wax kasta waxaa loo filan doonaa, khayr baa ka filan doonaa insha Allah. Dalkuna doorashuu aaday, doorashada wax ka rajayn doonaa mid kolley lagu qanacsan yahay, inkastoo aanay muuqan inaanu qaban karayn one man one vote. Degmooyinka waxaan rajayn doonaa inuu qaban karo, laakiin tan madaxweynaha xoogaa caqabad baa jirta, waayo dalkii ma lehe maxkamad sare. Dalka waxaa go'aamin karta doorashada markii isqabad iyo xisbiyadu ay yimaadaanin maxkamad sare, maxkamaddii sarena ma ay dhisna. Kolley alcumuum marka isku soo gabagabayna waxaan rajayn doonaa khayr in dalku kusoo dhammaado.
Aad baan u soo dhaweynaynaa wasiirada uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waa u bogaadinayna, waxaan leenahay soo dhowow baan leenahay, aad iyo aad baan u bogaadinayna.
Waa lagu guulaysan karaa, laakiin goorta lagu guulaysan karo waa goortii maxkamadda dalka la dhiso, maxkamadda sare. Khilaafaad baa imaanaya, maxaa ishorantimaad baa imaanaya, doorashadii waa la isku qabanaya, waa xisbiyo badan, nin walba damac baa gelaya, damcii haddii uu wax yar ka dareemona istaag baa imaanaya. Marka waxaa la rabay go'aanka ugu dambeeya inuu noqdo maxkamadda sare, maxkamaddii sarena meesha way ka maqan tahay. Intaanu arrintaa qaban waxaa rajayn doonaa inuu maxkamadda sare dalku maxkamad sare yeesho.
Qaban kara haddii la dadaalo. Aad baan u soo dhaweynaynaa qof iyo cod, doorashada qof iyo cod.
Wuxuu magacaabay tillaabo muhiim ah oo golihiisa xukuumadda uu ku shaandheeyey, oo ilaa afar wasiir ama shan wasiir uu waxaana xilka ka qaaday, waxaana ku soo magacaabay. Waan soo dhaweynaa wasiirka arrimaha gudaha oo uu soo siyaasay iyo wasiirka qorshaynta. Waa laba nin oo mas'uul oo xilka ka bixi kara. Isbeddelka madaxweynuhu sameeyo waa soo dhaweynaynaa. Kuwii shaqada ka eryana waa si aanba bixinayna, waxaan leenahay waa shaqaysan, waa saagootine, kuma soo kordhinayaan, waxay ku soo kordhinayaan ma jira. Labana cad awalba jooga wasiirka arrimaha gudaha ahaa, marka maaliyad waxba ka soo kordhin.
Midda soo raacda, isbeddelka waddanku wuu u baahan yahay, isbeddelka waddanku waa u baahan yahay. Aad baan ugu soo dhoweynayaa isku shaandhaynta uu sameeyey xalay. Waddankuna dee isbeddel uu u baahan yahay. Waxaan kaloo ku taageersanahay in 61 miya mise waa 66 wax doortaa horta, 66-ka in laga guuro oo waddanku doorasho qof iyo oda galo, axsaab la sameeyo. Aad baan u taageersanahay arrintaa iyada ah oo waa ku taageersannahay, laakiin waxaa looga baahanya inuu fuliyo. Inkastoo madaxweynaha waagi hore aan ku ahaa dadka diidan oo aan jeclayn afkaartiisa in qaabku u shaqaynaya xilligii uu waddanka xaggaas dowladdii federaalka ayadoo aan aad u taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku kacsanaa magaalada tan qulquladaha ka dhacday, waxyaala badan oon ku diidanaa baa jiray, laakiin haddeer waxaan ku taageersanahay isbeddelka isagaa iyo laamigaa dheer oo aan soo maray oo dadkii hore in wax ka qaban oo uu wax ka qabtay. Aad baan ugu taageersanahay. Waxyaalaha kale anu war uma hayo, cid kalena haddeer anuga taageer maayo, edeer iyo cideera sidaa, laakiin waddanka waxaa loo baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaasna si fiican baan ugu taageersanahay, waana inuu kaga dhameeyaa, waana kusii taageeraynaa markaas.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.